Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku nool yahay.
Dhaaxaan jallaadaya dhag baan jaraq la ii siin. Intaasaanu ku wardinayna annagu. Dadbaa marka waxay noo arkayeen inaannu reer gaar ah beegsanayno, balse waxaa Ilaahay mahaddiisa in wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu magaalada Muqdisho dhexdeeda hadda kaga dhawaaqay in lasoo qabto Faysal Cali Waraabe iyo cid walba oo taageero u fidisay kooxaha argagixisada ah ee khawaarijta ah. Wasiir Fiqi ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxaa taas ka sii daran shirkii odayaasha beelaha Hawiye ee maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa looga jawaabay hadalkii 2 sano ka hor uu yiri Faysal Cali Boqor Buur Madow ninka la yiraahdo, Been Madow ninka la yiraahdo, boqor ma ahane, ganacsada Been Madow ninka la yiraahdo, hadalkii uu yiri dowladda Shabaab dir baa madax ka ah ayaa looga jawaabay, iyadoo odayaasha Hawiye go-aankii ugu cuslaa ay soo saareen. Dad dir ah oo waxaan arkaya leh Hawiye muxuu saas noo leeyahay? Ninka Isaaq markii uu mataqaanaa lahaa dir baa ka ah mataqaanaa Shabaab madax oo uu idinka idan madax goosanayay, maxaad uga hadli weydeen diray haddaad run sheegaysaan? Ilaa arka.
Taqaana sheeg. Waxaa hogaaminaysa beesha Direed baa hogaaminaysa oo cadow kuwaas Hawiye oo cadow kuwaas Soomaali oo iyaga hogaaminaya. Somaliland baa laga hogaaminaya. Runta marka ku sheego, afka haddaad waxba qarin maa, kulli taliya gudoomiye, kulli waa nimankaas, kulli taliya gudoomiye, kulli waa.
Aad iyo aad waxaad moodaa marka beesha Hawiye in wahabkii ka duulay, in wahabkii ka duulay. Shirka dhaqanka beelaha Hawiye waan ka hadlayaa. Fariinta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan matala, aan Hawiye matalin, oo u jawaabay siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo shalay yidhi takbiir ku dhuftay markii Shabaab mataqaanaa ciidamada Soomaaliya ay iska difaaceen weerar ay ku soo qaadeen degmada Aadan Yabaal, iska difaaceen buu yidhi Xamarna horey baan u sheegay inay qabsanayaan, haddana guul baanu u rajaynaynaa si ay dowladda Xamar ka jirta u fashilantana, maadaama ay SSC Khaatumo aqoonsadeen oo ay taageereen, waa inaynu Shabaab taageerno. Kelmadaasuu ka jawaabaya wasiir Axmed Macalin Fiqi. Soo dhawaada dhammaantiin. Hadal badan ma raba inaan badiyo. Waxaan arkaya dad dir ah oo leh odayaasha Hawiye maxay saas noo leeyihiin. Dadkaasaan raba inaan fariin u diro. Gari Allay taqaana, ummadda laguma kala qaldamo, ummadda qalad lalama soo doonto. Dadkaas fariin baan rabaa inaan u diro. Muuqaalkan like la dhac, share gara, YouTube-keena kusoo bira. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaa arka wasiir Fiqi iyo fariintii Faysal Cali Waraabe jawaabtiisa ahayd, isagoo sheegay in lasoo qaban doono.
Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku nool yahay. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yiraahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay. Wiilku asagu dhalay, carruurtiisii inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin, ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa sameynaya, nin weyne. Waxaa weeye waxaas qabiil maaha male. Maanta ma go'aansanaa odayaalo, ma nagu qorteen meeshaas? Ninkii khawaarij gala nagu qabiil maahan, nagu Soomaali maahan, nagu diin maahan, waa khawaarij baa la yidhaha kaas. Meeshii lagu qabto wixii shaqaaha u yaalla ha laga guto.
Boqolaal goor oo hore ayaan anigu sheegay, xaqii baana maanta dilaacay. Dowladda federaalka Soomaaliya khatar weyn uma arkin maamulka gooni goosadka, khatar weyn uma arkin jiritaanka dowlad Soomaaliyeed. Labaduba khatar bay ku yihiin Shabaab iyo gooni goosadku, waayo gooni goosadku ma arki karo dowlad Soomaaliyeed oo caalamku aqoonsan yahay, ma arki karo. Marka suusan u arkin, waa inay ka baxdo meesha si iyaga loo arko. Ee dowladda Soomaaliyeed baa dhamaagnaydoo, ama Farmaajiya ha ahaadaan ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaadaan, iyagaa dhamaagnaayo arrimo siyaasadeed iyo qabiil ku mashquulsanaaye. Gooni goosadka iyo Shabaabku waa laba qaacido oo halis ku ah jiritaanka qarankeenna bay halis ku yihiin. Maanta in la arkayna oo dowladda federaalku ay sidaas u aragtayna, Walaalayaalo, Puntland baa waxaan horey u sheegtay. Madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo madaxweyne ah soo adduunka lama wadaagin. Ciddii diiday ee mataqaanaa hor istaagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa iyo dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Fariimihii la diray oo beesha caalamka loo diray in Ceeri Gaabo cusbitaallo ku yaala la geeyey dhaawacyada Daacish iyo Shabaab, in mataqaanaa taliyadooda sirdoonka uu cad yahay, uu leeyahay annagaa soo dirnay, intaas socdadaa lahay. Wixii isdhamaagayay ee hadda mataqaanaa maya hala suuba salaaxo, maya naga daaya lahaa iyaga wey. Laakiinse xaqiiqada maanta in la arkay waxay ku timaaday qaawintii dadka deegaanada SSC Khaatumo ay qaawiyeen, dowladda Soomaaliyeedna ay dhaheen war balkaalay nala arkay wax meesha ka jira bay ku timaaday. Ha, waxaan goormaa lasii arkay? Qofka aan gooni goosadka cadow u arkin oo Shabaab cadow u arka waa qof waalan weye, waa qof waalan weye. War gooni goosadku macnihiisu muxuu yahay? Iskaba daaba hadda Isaaq waa qabiil, waa reer Soomaaliyeed. Fikradda gooni goosadka kooxdan wadata, haddii calan Soomaaliyeed sii jiro, iyaga yaa aqoonsanaya? Ma rabaan dee. Waa in calanka laga takhaluso. Way isku xiran yihiin, buddhig weeye. Inay dadku saas wax u fahmaan baa la rabaa. Adoona qabiil ku meeraysan, adoona reer baa aado ku meeraysan, fikraddan ay nimankan qaateen ee gooni isutaagga iyagu ay la baxeen, laakiinse ah gooni goosi ah. Goosi waa xoog weeye, goosasho weeye, waa dembi qaran weeye. Waa inay dowladda Soomaaliya geliso black list weeye. Waa in dembi qaran qofkii xataa ka hadaaqa madaxdooda waa in black list la geliyo weeye. Xaq bayna u leedahay dowladdu, waayo labada haddiiba Cali Dheere madaxiisa la duldhigay lacag badan oo Mahadkaratay la duldhigay, maxaa diidaya in Cire iyo Muuse Biixina madaxiisa lacag la duldhigo? Waxba kuma kala duwanaa, same shit weeye, same shit weeye, waxba kuma kala duwanaa. Taas waa arrinka Wasiir Fiqi. Waxaan arkayay ilma adeeryaal oo gari Allay taqaanaa, odayaal Dir ah baa waxay dhaheen, ayagoo ka jawaabaya hadalka ninkan odayga ah, bay waxay dhaheen: Hawiyo ugaaskii Hawiye ee mataqaanaa nagu sheegay argagixisada ee mataqaanaa raaligelin baanu ka rabnaa. Hadalka ay jawaabta ka bixinayaan waa hadalkana ila arka.
Shirkan inuu noqon doono kii dal xoreeya inuu noqon doono insha Allahu tacaala. Hawiye waa dulqaad badan yahay, khashin kastaa waddankii imanaya si uu leeyahay iska daayeen waxaysmine ayaa mataqaan cayayaan baa farabatay. Marka cayayaankii baa la dabar jaraya insha Allahu. Dalkuna nabad iyo wuxuu u kacayaa barwaaqa insha Allahu. Hawiyena waa horkacayaa, wuuna dib soconaya, wuuna garab soconaya, dib dambana qashin kuma dhex noolanaya carri Hawiye insha Allahu.
Hawiye dagaalka daacad kama ahana la leeyahay, bal ka war arrintaas.
Dulqaadka iyagaa naloo leeyahay, dulqaadka iyagaa naga badan mooyaane daacad waanu ka nahay. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin waa aniga ku dhiiraday in lala dareeri karo. Generaalka ciidanku waa sidoo kale, yani waligeedba way tahay macawisleyda ku dhiiratay ee u dhimatay ee u dhaawacantay ee dhaqanku waa Hawiye. Marka annagu nina caayadan kama lihin, laakiin dulqaadka Hawiyaa ka badan, laakiin dalku waa xoroobaya, waana dhisaynaa insha Allahu tacaala.
Waa kartay. Dhinaca kale Shabaab Hawiyaa ka hogaaminaya iyadana.
Maya, ma hogaaminayno. Afka aad waa taqaana cidda hogaaminaysa. Annaguse qaar baa waxoogaa yar bayri qaatiyaal naga, qaar bayri qaatiyaala yaa nagaga jira mooyaane cidda hogaaminaysa waa taqaanaa, sheeg.
Yaa hogaaminaya adaan ku weydiinaya.
Waxaa hogaaminaysa beesha Direed baa hogaaminaysa oo cadow kuwaas Hawiye oo cadow kuwaas Soomaali oo iyaga hogaaminaya. Somaliland baa laga hogaaminaya. Runta marka ku sheego wey afka haddaad waxba qarin maa, kulli taliye, guddoomiye, kulli waa nimankaas. Marka saddex afar nin oo kaba ku tukaday iyo Caldheere iyo karatay baa nooga jira, iyaguna hadday wax fahmayaan baan u malaynay. Walaakin dalku insha Allahu iyaguna dalkay soo geli oo dalkuna xoroobi, iyaguna tolkooda kusoo biiri, nin waliba reerkiisa waa aad hadday baashta noqoto.
Maxay tahay fariinta halkaa ka diraysa maanta?
Fariinta aan ka diraya waxaa weeye midnimada Soomaaliyeed kow. Midnimada Soomaaliyeed baa Soomaali weyn deeqda. Hadday beelbeel noqotana Hawiye cid u baahan cidna uma baahna.
Okay, hadalkaas waa ila aragteen. Odaygu yiri, odayga ugaaska iyo Hawiye hadalku yiri waa ila aragteen. Ama ha qaldanaado ama ha saxnaado, Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkan waa Isaaq wey. Isagoo qarinaya in madaxda abaabulka argagixisada koonfurta ka jirta ay Isaaq abaabuleen oo qarinaya magacyadii odayaasha Isaaq iyo saraakiisha Isaaqa Shabaab, ayuu wuxuu madax goostay Dir oo dhan buu madax goostay. Sidaanuuna u hadlay ila arka.
Dadku wax badan bay ka badaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayadii oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen.
Waan u tacseedeeyey. Waxaan idhi ninkaas isku mabda' maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel umaan wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo baxay, wuu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyaydan aan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax miyaydan aan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax miyaydan aan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyaydan aan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo. Marka waxaan qabaa Dirku inay isu soo dhoweyn karaan wixii khilaafaad ee Soomaaliya oo dhan ka jiraba.
Aad iyo aad. Hal qofoo dira, hal qofoo dira oo maalintaas hadlay ma jirin oo yidhi Buur Madoobow waadna masabidatay, tuug tuug dhalay baa tahay, annagu kulama nihin Al-Shabaabka aad sheegaysid, argagixisada aad sheegaysid ma nihin, madax kama nihin, ma jirin. Hawiyaa hadlay, Buur Madow bay kalar ka qabsadeen, raaligelin qasabay ka keeneen Buur Madow, ha bay ka keeneen. Muqdishona dhex joogay Buur Madow xilligaas. Wax diroo hadlay maalintaas oo yidhi magac ayagaa lagu ciyaarayaa iyo waana la bahalkii ma jiro. Marka Ilaah baa idinku dharshay, Soomaaliya, gartaas qaado oo ma odaygaas Hawiyaa qaldan mise kuwaan diraya hadda hadlayaa qaldan? Aniga aragtideeda marka haddaan gartaas qaado, nimankaas dir baa ila qaldan. Waxayna u ekaadeen in Isaaq magacaas Dir uu qaadan karo bas, xumaan ku geli karo, samaan ku geli karo. Qofkii kale ee Soomaaliyeed ee jawaab ka bixiya xumaantaas iyo samaantaas Isaaq galayana inay is hordhigayaan oo ay leeyihiin maya, Dir baan nahay, Hawiyow Dir baan nahay. Oo dirtaan marka Isaaq xumaynaya, fool xumaynayana aad aaminsantihiin. Markuu maba wanaajiye, xataa wax wanaag kuma dirtaan magaca Isaaq ku fool xumaynaya, inuu wax ku fool xumeeyo u qaataaye, markay libintiisu gaar u tahay Isaaqan oo ah buu dhahaa. Bal waa kaas ay SNM bay hadda ku faanaanaya. SNM waa Dir car ha dhaho, SNM waa Isaaq buu ku leeyahay. Taariikhaha iyaga dhankooda u wanaagsanay, laakiin ummadda Soomaaliyeed u xun. Marka idinka diray, marka Isaaq magaciina xumaynaya waa aaminsantihiin, marka la iska dhacsho magaciina la xumeeyeyna waa soo kala ordaysaan. Warnimada waa ila qaldantihiin. Haddaad run sheegaysaan, Buur Madow kelmadiisa inta shir jira aad qabataan, annagoo Dir ah kuma jirno dhaha argagixisada. Argagixisada waxaa nimanka Isaaq baa saraakiil u soo diray: Axmed Godane keena, Abuu Cubayda keena, Ibraahim Afqaan keena, Aadan Sunni keena, Abwaan Nageeyo keena, Abwaan Gamadiid keena, kulli soo taxa, Ismaaciil Caraale keena. Hal nin oo dira dirta kalaami ku jira, kulli soo Isaaq ma ah. Saas u soo taxa oo isbara yeela. Laakiinse magacan marka ummadda lagu dhibaateeyo oo la iska dhacsho aad ooyeysaan, ilmaada rayaalow joojiyo. Odaygaas Hawiyagar buu leeyahay, waayo nin dhan oo boqorka Dir sheeganaya oo boqorka Isaaq sheeganaya baa Xamar ku jeesjeesay dhaawacyadii meydkii Sooboo yaalla iyo ex control buu yidhi laba dowladood baa dalka ka jiro, dowladna waa Shabaab, annagaa madax ka ah Dir ah. Xataa Isaaq ma oran, waayo ma raba inuu Isaaq magaciisa keeno meesha, inuu waxumeeyuu rabaa, ma oran. Markii laga jawaabay oo kelmadii odayga Direedna odaygii Hawiye ka jawaabayna, waa soo kala boodeen. Waryaa, waa qaldantihiin. Ummadda aabiga iyo kibirka kala taga. Ha, ummadda aabiga iyo kibirka kala taga. Inta jeeree magaca Dir la foolxumeeyey oo ay markhaati ka ahayeen ba halkan soo dhejinaya. Shalay Hawiyaa lagu foolxumeeyey oo Shabaabkii Hawiye qarxiyey iyo Daarood Muqdisho ku laayay Soomaaliya oo dhan baa Boqor Buur Madoobo Isaaq inta Xamar yimaaday buu wuxuu yidhi dowladda Hawiye dowladna Soomaalida kalaa maamulata oo waa lagula tartamaa, dowladda Hawiyena annagoo Dir ah buu leeyahay, annagoo Isaaqa ma laha, annagoo Dir ah baa madax ka ah buu yidhi. Day, annagoo Dir ah baa madax ka ahoo mataqaanaa cidna nagulama tartanto. Kamay hadal oo waxay ahayd qayb Hawiye lagu foolxumanayay bay ahayd oo lagu dhibaateynayay. Dagaalkii Laascaanood markuu socday, oday af jajabanoo ma aqaan inuu suro yahay baa wixii lokeytu ku aqdaaminayay oo lahaa Irir Samaalaan waxaan nahay, Dir baan nahay, haddaanu Dir nahay Harti waanu laynaynaa, mataqaana xabadda waxaanu kaga bilaabaynaa Caabud Waaq Cardaarooda gurmada buu lahaa. Suraan sheeganayay buu lahaa, Fiqi Maxamed baan ahay buu lahaa. Haye, may hadlaan dirta?
Maanta kale ordaysa may iska bari yeelaan? Meel ay ku bari yeelaan ma aragnay, ma arkin. Maxaa ka galay dagaalka Laascaanood ka socday? Horyaa hooy, aabiga dadka kibirka kala taga diray. Haddii waxaan dirtaa qabiil saxa oo jira uu yahayna, ummadda u sheega oo Isaaq ka dhigta magaciina. Haddii magac Isaaq maalin haddii waxaan magac Isaaq maalin walba ummadda ku dhibaataynaya uu yahayna, walaalayaal, waa la iska celinayaa. Haddii aad mataqaanaa dadka is hor dhigtaanna, idinkana waa laydinku diraya, waa la iska kiin qabanaya. Waxaa igu maqaalo ah in raggaas lacag Hargeysa looga soo diray oo la yidhi saanaan u ceeboobin, Hawiyow koofiyaddu naga qaadaye, awalna Hartibaa koofiyadda naga qaaday naqaawiyeye, saanaan u ceeboobin. Lacag baa inta loo soo diray baa la yidhi hadla, waxaa dhahdaan Dir baan nahay dhaha, magacii Dir baa la xumeeyey dhaha. Wallaahi Hargeysa laga maamulay. Marka magacaan Isaaqu marna jaabka kala soo baxayo oo ummadda ku dhiiqaynayo, markii la iska dhacsana aad soo ordaysaan, walaalayaal oo dhan isugu bayra oo magaciina ka ilaashada dadka. Ama markay xumaan sameeyaan, dee xumaantii waa la iska difaacaya, adkaysta oo ku adkaysta aragtidii markii hore magaciina lagu aflagaadeeyey ama lagu suurad xumeeyey. Ha, magacaygaa la suurad xumaynayaa. Haddii aniga la iska kay dhacsho, magacaas laga jawaabo, jawaab laga bixiyana, waan xanaaqayaa. Ma jirto, ma jirto. Diray waad ila qaldantihiin aniga, wallaahi waad ila qaldantihiin. Intaasaan taasna kalaya kusoo kufinaya. Ugu dambayn, Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba, ciddii Shabaab taageerta ama argagixiso garab siisa, cidday doonaan ha noqoto, waa in sharciga lala tigsado. Hadda Faysal Cali Waraabe oo kale, dowladda Soomaaliya, maadaama Wasiir Fiqi uu hadalkiisu soo baxay ayna tahay qodob dowladeed, safaradii baa laga xayirayaa. Finland dambe taxi driver dambe kuma laaban doono. Lacagihiisa akoonada iyo bangiyada ku jiray dowladda Soomaaliya xiraysaa, cunaqabatayn baa la saarayaa. Isagoo suuqyada ka dawarsanaya aad arki doontaan maalmaha soo aadan, waayo waxaa loo arkayaa halis qaran buu ku jiraa hadda. Waaba la cadday, wuuba ku biiray buu yidhi wasiirku Shabaab. Marka Cali Dheere ma magaalo ma ku dhex noolaan kara haddaan hantidiisa la dabagelin? Mahad Karate dee Hawiyana hoostaa soo gashado. Marka Mahad Karate, sida Mahad Karate iyo Cali Dheere loo takoray baa loo takoraya, tabtaasaa loo takoraya, tallaabooyinkaasaana la qaadaya. Faysal Cali Waraabe keliya maana, xataa qof kasta oo Soomaaliyeed, ama Gorowe ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Laascaanood ha joogo, ama Gaalkacyo ha joogo, ama Dhuusamareeb ha jooge, waa saasoo kale loo gelaya. Argagixisadu arxan male, dowladda Soomaaliyeedna waa in lagu garab istaago argagixisadu. Shalay baan waxaan dhegaysanaya kuwa Aadan Yabaal muuqaal ka duubay, waxay ku leeyihiin ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboni baanu u soconnaa. Marka ninka nafis ka raadinaya inuu Shabaab taageero, dee waa Shabaab weeye. Siyaasad kasta ha kala hado, Xasan Sheekh Maxamuud ha ku xumeeyo, baalka ha ku xumeeyo, dowladda jirta ha ku xumeeyo, aragtida argagixisada waa caddahay. Waa inay Raas Kamboni, Raas Casayr dalbadaan. Haddii dowladdu xoogaa dhaliila leedahay sheeg, laakiin si ma taageeri kartid, af Shabaab ma noqon kartid. Shabaab baad noqonaysaa haddaa af Shabaab la noqotid, Shabaab baad noqonaysaa. Anaa runta idiin sheegaya, ummaddana ha laga xishoodo dhiiggoodu daadanayo. Intaasaan kusoo kufinaya, wabilaahi towfiiq.